Sawirka waxaa ku qoran Yaasiin Deeq Geesood oo iskarbaashay. Wax Daahir ammaantiisa ah meesha kuma qorno.
No, Daar amaanti kuma qana, saa soo dhigtay YouTube-kayga.
Waxaa laga yaabaa in waxaa laga yaabaa
Waxa laga yaabaa waxa igama gelin. Waxa laga yaabaa waxa igama gelin aniga.
Sharawdaa laga yaabaa Sharawd inuu kuu suubinaa laga yaabaa. Okay, su-aasha kaleeto ani usoo noqonayo, aniga ahaan, as Abtiliibaan ahaan, qof walba oo TikTok ku jiro ama baraha bulshada ku jiro wuxuu ii leeyahay maqaam gooni. Qof walbana waxaa jiro wax aan ku xushmeeyo, hadduu Dir yahay iyo hadduu Daarood yahay. Markaan fiiriyey aniga TikTok, ninka keliya waxaa tahay wax aan ku ammaana xataa aa waaye. Ummadda kaleeta dhan, ilaa iyo Puntlander Boy, ilaa Isku Filan, ilaa Daahir Calasow, ilaa AJ Family, ilaa iyo Salma Jaamac, ilaa iyo Cali Cadaawe, ilaa iyo you can name it. Aniga dad badanoo waxaan hayaa oo listi ah, ilaa iyo Nimcaan Hilaac, ilaa iyo Dayax Dalnuurshe, ilaa iyo Dalmar. Aniga dad waxaa jira ani abaalkooda aana goyn karin. Qof walbana aniga maqaam gooniyu ii leeyahay. Adiga markaan ku fiiriyo, Deeqow, hal wax oo kugu ammaana xataa waa waaye. Deeqow, what is going on, inadeer macane?
Aad baan uga xumahay. Anigu qoro salaxa ma aqaano. Haddii cid ii qoro salaaxayso, alxamdulilah. Laakiin saa dadka uma qoro salaaxo. So wax ammaana ani cidna kama raadinayo.
Maya, maya, maya. Firi, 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 firi.
Waxaa iga soo
Hadal de i dhegeyso, firi, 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 firi. TikTok iyo social media qof walba waxaa soo dhaweeyey qof. Qof walba saaxiib buu leeyahay. Qof walba qof waxaa jira uu ku ammaano. Qof walba waxaa jira qof adiga markii adiga ahaan aad TikTok joogtid ama baraha bulshada aad joogtid, before you, sida aad og tahaba, waxaa jooga Daahir Calasow. Inta uu kaa soo horreeyey iyo qof walba qofka uu la kulmo, qof walba inuu qofka ka soo horreeyey iyo qofka garab istaaga in uu waxaa la rabaa maqaamka uu ka taagan yahay inuu xasuusanaado. Adiga maxaa kuu diiday marka inaad xasuusan weyso?
Yaa xasuustaa? Yaa xasuustaa?
Su-aashaan de waa ujeedaa wala.
Adigu dhegeyso, no, dhegeyso.
Su-aashaan
Aniga cid intay isoo gacan qabatay soo No, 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 kuma weydiinayo, dhegeyso.
Su-aal waa weydiin kartaa because Wax Su-aala dhan weydii adiga.
Dhegeyso. No, dhegeyso. Aniga habeenkan ii ogolow.
Laakiin aniga su-aasha aan ku weydiiyo dagaal ha ka dhigin.
Aniga waa ka anigu Habeen dambe baan kuu soo noqonaya su-aalahaaga. Caawa aniga igu baashaan. Habeen dambe haddaa ii baahan tahay, aad xanaaqaynin, aan lafka igu daminaynin, anigu waan ku wareysanaya. Anigu waa laqaanaa qofka meelaha laga taabto. Adiga caawa jaalisa ku siiyey. Aniga dhegeyso, su'aal baa su-aasha ka jawaabaya. Hadda meesha u joogo su-aashaa weydiisay. Inaadan aniga cid isoo gacan qabato isoo saartay hadday jir lahayd, abaal baan u lahaan lahaa. Haddaad leedahay Daar Calasow iyo kan Daar Calasow 2019 mise 18kii bay ahayd ayaa labadooda dagaal hawada aan dhex maraysa, cidna ogeyn. Muuqaaladii iyo qoralladaas dhaafsanayna waan hayaa oo keliya uu ku qornaa nakala daa. Dagaal rag dhex maray baan ahay, nakala daa isku barnay. Marka nin tiisa halkaa u joogo baarqaba oo baarqab kale u soo xadgudbay baan oo ahayn. Laba nin oo isku daraja oo meel TikTok wada yimaadeen, ha iga soo radura TikTok. Anu TikTok anaa ugu dambeeyay waxa soo gala waan wada ahayn. Marka aniga qof isoo gacan qabato oo tiraa Deeq magac baan kuu yeelnay, annagaa muuqaal maalin nala soo gashay, annagaa ku soo saarnay, waxbaan kula soo dubnay, hadday jirto ha isu soo saarto. Ma jirto. Anigu weliga gooni socod baan ahaa, welina gooni socodkaa ku noolahay. Qofna ma aaminsani inuu isoo saaro, mana aaminsani qof maaragtay inaan magac ku raadsano. Dadka anaa soo saaro, 100 qof aan soo saaro halkaa ku keeni kara.
Ereyga, okay, firi, firi, firi. Ereyga la yidhaahdo anigu waxaan ahay shaksi gooni socod ah. Gooni socod waxaa la dhahaa qolkaaga markaa soo furatid, cidna aadan soo saarin, saan topic-ga aniga u daadihiyo, topic-ga keliga aad daadihisid, dad aa isku ballamisid, aa sheekaysatid, dadka ay kaa tagaan aadan dareemin dadka inay kula joogaan iyo inay kaa tagaan. Gooni socod dhan aniga iima muuqdo. Sababta uusan iigu muuqan baa waxay tahay derbigaaga always waxaa ka socda waa challenge. Challengegaasoo ah Dad la isku belamiyey, dad la isku belamiyey. Weli dadka masaakiinta waxaa tahay qofka keli oni aan isdhahayo masaakiinta ma waxbuu u qabanayaa mase advantage u ka qaadanayaa. Qof walba fiiriya, gabdho badan oo waxaa jira annaga ilma adeer aan nahay ama famil aan nahay oo adiga dadka kugu dhow oo maanta oo wax u baahan ya dad badan baa jira. Adiga qofka adiga aa beegsanaysid, qofka challenge-ga aa ku wada jirtaan, ina adeertiis maxaa u raadsata adiga?
Dhegeyso, mid baan kuu saxayaa. Hal qof, hal qof ii sheeg oo aniga in adeerkiisa aan raadsaday hebel idhe hadduu jiro, waa kaaga jawaabaya. May maqasha, Cabdiliibaan?
Ani waa ku dhegaysanayaa dee su-aasha jawaabteeda markaa isiinaysid.
Waxa Su-aal baad i weydiisay, dhegeyso, waxaan rabaa dadka si waafi inay ii fahmaan.
Muud baan kaaga jiraa. Ii wacdaa ii baahan tahay.
May, waxaan ku dhahay su-aasha weydiisay inaa ii kala qaataan rabaa. Hal qofaan ku dhahay oo aan leedahay khilaaf ayuu ku jiraa ku sameeyey, wuu caawiyey magaciisa.
Maxaa tiri?
Hal qofaan ku dhahay oo dhehaysa wuu caawiyey, khilaafta buu kula jiraa, iishaan caawiyey hadduu jiro, waan kaaga jawaabaya.
Hal qof, hal qof adigaa caawisaa?
Ha, Soomaalida dadka khilaafta kula jira caawisaa oo meeshaa soo saarataa.
Okay. Maxamed Daawud waa markaan arkaayo kow waxaan ku arkay qolka Daahir. Hani markaan arkaayo kow waxaan ku arkay qolka Daahir. Adiga dadka Daahir uu ballansado ama dadka Daahir uu kaaga hormaro wax inaad ku hormartid maba taqaanid miyaa horta adiga?
Okay, makaaga jawaaba marka. Laba qofaa qolka Daahir iiga yimaada.
Muudka muudka Markaan kaa galo muudka Markaan kaa galo su-aasha jawaabteeda sugoya.
Idhig. Kamaa jawaab miyaa?
Duub ha.
Haye.
Maya, duubniinaa socda no waxaa laga yaabaa dadka inay wax duubanayaan, marka waa kaa aamusanaya noo ku soco.
Laba qofaa qolka Daahir Calasow iiga yimaada oo isaga iiga horreeyo soo maray. Markii u horreysay waxay ahayd gabar la yidhaha Safiya Cumar. Waxay dhahday, walaalow, gurigii baa laga saaray, ilmihii baa iga dhibaataysan. Gabadhii waxaa la yidhahay, maxaa Farmaajo u taageeri jirtay? Farmaajaa taageeri jirtay, cod baa loo qaaday, 2000 baa daawanaysa qolkiisa, cod baa loo qaaday. Waxaa la yidhaha gabadhan Daarood bay taageeri jirtay, Farmaajona taageeri jirtay, maanta way noo baahatay, waa gabar Hawiyaa nala dhalatay oo saruur ah. Waxaa loo codaya, ma caawinaa Hawiyo mise waan tuurnaa buu yidhaahay. Cod baa loo tuuray. Anigu ma joogin, waa saa maqlay. Codkii markii loo tuuraa, codkii laga raayay inaan la caawin haddii Hawiyal yahay ee gabadhan tahay gabar Farmaajo taageeri jirtay, Hawiyaha kasoo jeedo, kuma caawinayna, nadhaaf baa lagu dhahay. Ani waxaa lagu yidhaahay nabad iyo nolol gabar ahaan jirtay oo Hawiye ah ayaa qolka Daar Cawsaa lagu sameeyey. Ayadoo igu ila joogin ba waxaan dhahay gabadhaas anaa caawinaya, qolkii halii keeno. Intayba u baahan tahay? 3500. Okay, anaa caawinaya, qolkii halii keeno. Xaq ma u leedahay inaa caawiyo gabadhaas uu soo bahdilay oo weliba isagoo lacagtaas inaan dadka Soomaaliyeed meesha la saaran ee lacagtu bixin lahayn, hadduusan hormuud u noqon lahayn xumaanteeda oo hormuud u noqon lahaa wanaaggeeda iyo sadaqadeeda, lacag ma loo aruur lahaa? Haa. 3000 muu siin karay? Haa. Aniga muu yeer lahaa? May. Xaq muu u leedahay inaa u yeerto gabadhu saa u bahdilay adeertiisa? Xaq waa u leedahay. Taa marka laga yimaado, Maxamed Daawud habeenkii u dambeysay igu dhalatay inaa asagaa caawiyo nin la sheegay inuu khabrada cabo home malayso qolka saaraa yubos oo malanaya qolka damaaqa. Maxamed Daawud baa la weydiin karaa. Ba waxaa la yidhaha hebel oo diyaarad u tuura Maxamed Daawud baa la yidhaahday. Maxamed Daawud meeshuu iskaga dhacay, waa liisoo sheegay. Anoo daa niyadda ku hayo ma caawisaa oo habeen qolka iska joogo, qolkii yimaaday gabadha ilaa Xalimo waa waxay igu dhalisay Maxamed Daawud anagoo igu jirta inaan caawiyo maadaama lasoo bahdilay. Maxamed Daawud saan iyo saan iyo saan ma u caawino? Ha, saan ma u caawinaa, diyaar baan haddaa samaynaynaa. Sidii baan ku caawiyey. Xaq ma u leedahay inaan caawiyo Maxamed Daawud mise umalihi uu soo bahdilay? Yes, waan u leedahay. Saasaa labada qofna meesha usoo saartay, una caawiyey, una badbaadiyey sharaftooda iyo soomaalinimadooda in aniga ila dhasheen ila yihiin qabiil, ilmaadarradii yihiin, aan u arkay inay Hawiye yihiin cid kaleeto u arka dad muslima Soomaaliyeed aniga ila dhashay, cid kalena u maqnay, ceelna u badnayn aan aniga ahayn. Marka inaadeer Gaalka gil dil baa la yidhi, kartiisana sii. Waxaan ku khaldana bal ii sheeg oo miiska iisoo saar.
Okay, horta laba wax horta waa kugu dhaliilaa. Waa kow, marka ugu horeyso, ninka ragga ah markuu nin wax u qabo ama qofka ay rabaan in ay kala gar qaataan, rag waa kuwa isdagaala waana heshiiyaan. Okay, adiga iyo Daahir haddaa wax isku qabtaan, mar walba uu qolka kuugu imaado maxaa isku tuurtaa? Ilaa nin ragaa tahee, ma gar dhigatid at least oo tiraahid, "War niman yahow, waxaan iyo waxaan aniga ma istaahilo, waxaan iyo waxaan iyo waxaan aniga sababta la igugu suubiyena ma garanayo, waxaan iyo waxaan iyo waxaan baan adiga kugu dhaliilayaa," adoo dhihi kara inaa istuurtid, inaa igaga jawaabtaan rabaa. Waa kow. Labo, adoo wiil 100,000 iyo qababac u aroorinaya ayaa waxaa lagu keenay, aan kuu keenay gabar wiilkeeda Uganda joogto, madaxa wax kaga jiro oo
Laba su'aal ma kala reebti. Laba su'aal aslahayn waaye, ma kala reebti.
Ya.
Taa kale laba su'aal waaye. Midda dambe gadaal ma iga weydiis.
Socdaal, soo dhowow.
Oka.
Su-aalihii ma dhammaadeen?
Waa 3 daqiiqa hartee. Okay, midda kaleeta aniga aan kugu dhali ha abo macaane, wax yariis waa idiin soo jeesananaya. Socdaal, soo dhow, legend.
Socdaal miyaa ninkan?
Ahaan Daahir haddaa wax u qabtid, dee raggu weligood bay isku gardhigan jirin inaa meesha uu soo galo.
Su-aasha ay weydaa kusoo celin waa weydiisay, waxaa tiraa meel markaa saaradda uu kuu soo fulo maxaad uga dhacdaa oo maxaa ula garrami weyday ama meeg ula qaadan weyday ay weydiisay oo uga carartaa haddaa wax isku qabtaan rag waa isdagaalaanay. Taasaa kaga jawaabaya. Gabadha kale usoo noqonaynaa iida. Laba su'aal saarina.
Hay, ku soco.
Aad baa u mahadsantahay.
Adoo Caytameen ii jawaab, ku soco.
Su-aasha anigu saan aaminsan ayuu weydiisay, saan anigu aaminsanaha uga dhaco risinka kaaga sheegaya, cidna ma cayna aniga, laakiinse anigu jawaabtan ku siinayo waa sidaa anigu ogahay, ma ahan xumaan iyo samaan midna ma aha. Number one, Daahir asagoo live ku jiro iyo asagoo private igula hadlaya labada wuxuu igu dhahay, "Deeqow, anigu waa horaan dhintay oo rajo adduunkan kamina iyo weji buu igu dhahay, wax walba igu dhacay waa lagu soo sameeyey, waa igu dhacay." Number one. Number two, weji malihi buu yidhaha, haddii liicaayo iyo haddaan liicaynin waxaan weji kale lahaa malihi buu yidhaahday. Shalay baa u dambaysay Belehiiraan buu caynayay asagoo maaragtay qaawan buu wuxuu yaalaa maxaa la dhihi social media.
Waxaa dhan kuma weydiin ani.
Dhegeyso. Waaya, waa ka baxay, dhegeyso.
Aniga sabab Dee
Dhegeyso, dhegeyso, waa ka jawaabaya dhe, waa ka hayla murmin, way dhamaatay, dhegeyso. Waa uga dhacayaan kuu sheegaya, waa uga dhacayaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Bismillaahi
Waa kuma noqonayo.
Ilaahay iyo rasuulkiisa.
Kuma noqonayo, kuma noqonayo. Jawaabtaan kuu sheegaya marka.
Why you so complicated adi?
Kuma noqonayo, kuma noqonayo. Dhegeyso aniga marka.
Kaa gala waxaas, ani waxaan ku dhahay derbi maxaa uga dhacdaa?
Anigu rajo dhegeyso. Waxaan uga dhaca kuu sheegayaa, anigu weji baan adduun ka rabaa dadkan Soomaaliyeed, weji baan ka rabaa ummaddan, weji baan leelahay, ilmaan dhalay, sharafaan rabaa. Qof dhintay inaan meeg la qaato oo sharaftayda iiga ciyaaraya lama qaadan karo. Sidaa laarjigeeda ayaan uga dhacaa, ma doona anuu qabana social media ma allo. Sidaa laarjigeeda uga dhacaa. Qofka markuu sharaf leeyahay la caytami kartaa, meegna la qaadan kartaa, lana garnami kartaa. Marka waa mahadsan tahay.
Shakhsiga
Su-aalihii waa dhammaadeen.
Waa kuusoo gudbay, waa ii diid waa ii diiday waa ii diiday.
Dee Jamiil abaayo ama Nala joog dad maadaama asaga ay ishaystaan oo dad kaleeto challenge uu ka wada dhexeeyo, adigoo asaga saaxiibo aad tihiin oo private ah iska wacdaan, waxyaabooyinkii privateka ah uga sheekaysataan public inaa keentid, adi maxaa kugu kalifay?
Horta waxa private isku dagaalama jiraan. Waxa isku dagaalamay waa social media dhexdeeda waxay ahaydba. Hal qof oo magac leh oo aniga usoo kaxay soo dhahay, "Kaalay Daahir Calasow, wax ka sheeg qolkayga," weligii ma soo saarin, meelna lama aadin. Aniga tayda uga adag anaa tayda ugu jawaaba, laakiinse asaga wuxuu u yeertay rag badan ee ka mid yihiin Maxamed Cali, hebel iyo hebel, hebel baa ku dhihi kara. Maxamed Cali wuxuu yidhi qolkiisu soo saartay, qolkiisana u tagay, "Kaala Deeq ila cay," uu dhahay. Laakiinse hal qof oo magac leh anigu ma soo saaranba.
Mar walba asaga la rabo in derbiga aa la saarnaato, asagana wuxuu dhawayaa, "Bal ninkaan ha ila gar dhigto, bal ninkaan muxuu sheegoyaa?" Mugta Okay, adigina intaad caytantid oo si xun u caytantid baa istuurtaa. Okay.
Ma caytamo, ma caytamo.
Caayi. Ah, ah, ah.
Waxaan dhahaa meel lama fuulayaan dhahaa. Hadal kale ma dhaho ninkaan meel lama fuula.
Naagtaan naagta dhashay aniga Dhegeyso, dhegeyso walaal macaan, isfiiri su-aashaygaga leex. Adigoo afka xunbur ka sii deynaya baa derbiga uga degtay. Aniga waa joogay mogta, aniga waxaan ku weydiinayo waa waxaan joogay. Okay, qofka sax iyo qaladba.
Maxaan dhahay? Maxaan dhahay marka?
War waxaan derbi lama saarnaanayno, adigoo si personal u caynaya.
Haa. Ereygaasa. Haa, saasaa dhahaa, waxaan dab lama sanaana, sax. Waa runta inaan meel la fuulo oo masawir la galo ma rabo.
Okay, idhegeysa marka. Raggu waa kuwan isku dhaco wayna heshiiyaan. Before dagaalkiina uusan dhicin, dadka miyaad TikTok ku jiro, miyaad ku dheedheelaysaan? Cayaar cayaar maa ku jirtaa? Ninaad saaxiibo ahaan jirteen. Ana qofka haddaan hal mar isku dhacno, xitaa kuma sii dheeraado. Aniga ma garanayi wax la dhaho lafagaraaca. Waxa kaa muuqdo lafagaraac aad u weyn. Okay, in aad la gardhigatid oo ummadda islaamka idin daawanaysana ay ogaato sidii rag ah u wada hadashaan, adi maxaa ku diiday?
Khadka iga go'ay, baabuur baa wada, waxaa dhahday intii ugu dambeysay.
Ataan oo sidii raggii u sheekaysataan ka warrama.
Waniyahow, dowlado iyo waddama isdila, ragguna maaragtay mar walba waa dhiilo u joog. Qofka biniadamka haddaa isfahmi weydaanna, dee inaad qofka iska dayso oo ka daba hartid oo meeluhu fuushan yahay soo fuushid oo masawir la geshid. Anu meelu saaran yahay ma uu soo qabsado, anu meela saaran wuu soo qabsaa, wuu raadsadaa. Hadda qol kale haddaa aado, qolka waxaan iskaga yarayeyba 100 qof aa weydiin kartaa, waxaan qolka iskaga yarayeyba qolkaa fuula wuu soo qabsanaya. Marka aniga waxaan aaminsanahay qofka haddaa isdagaashaan ka daba har, isdaaya, kala dhammaada. Labada qof qasabna maaha in la heshiiyo. Qofka heshiiska diidan waa aniga. Waxyaalo badan baan xeerinaya oo heshiiska u diiday. Haddaan maanta heshiino, garanti ma samayn karo berri inaan isdagaalayn. Marka ma rabo qofkii doqonkaayo maalin bay tuunma la soo heli jiro, dhihi jiray berri baan maxaa laga soo heli. Maanta haddaan la heshiiyo berri baan isdagaalay, qof aan aaminsanahay dhaqankiisa maxaan ula heshiini? Inaan kala dhammaano, nin walba meeshiisa uu joogo, lisdaayo baan u aaminsanahay. Asagoo ha ii daayo haddaa meesha tagtid, asagoo ha ii daayo, anuma soo hadal qaadaayo.
Okay, su-aasha kaleeto igu kaa dhiman waxa waaye, aniga qofkan qofka ugu nacbahay derbi hadduu saaran yahay ama derbi la iigu keeno, runtii isma tuuraayo. So sababtaa waxa waaye, there is no way aan isku tuuro, because weligaa iyo allaha in dhabarkaaga aad sii jeedisid waa waali. Daahir markaa aragtid dhabarkaad sii jeedisaa, way dhabarkaaga usii jeedinaysaa, shafkaagaaba taagane, shafka maa ka hadashid, shafka maa ka laafiyootid, shafka maa su-aasha aa qabtid noocee doonta ha ahaatee, nin rag oo su'aal qaba oo raba in wax dhacay laga gar saaro maa gar dhigatid oo rag baaba meesha kula saarnay. Haddana qolka uu kugu imaanayo waa qolalka ilma adeerada, inaad qolalka ilma adeerada iska soo tuurtid because daahiraa meesha imaaday, taasi inaadeer macaana nagama kaa qabato, waa ceeb, waa waxaas.
Inaad anigu xor baana, qofkaan rabo anigaa la hadlaaya, qofkaan rabin anigaa diidaaya. Qolku rabo ayuu fuuli karaa. Waxa yidhaha ilmaadeer ma jirto, qof walba nolosha isagaa leh. Anigu qof laga raayo gar dhiganayo ma ihi. Asagoo hadduu gar dhiganayo, gar ila dhiganayo oo inkaasu dacwooday oo gar ku dhigtay oo kuleeyahay deeq hayla fariisto, waa mid gooniya.
Thank you. Thank you. Su-aasha kaleeto aan
Anigu dacwo uma qabo, garna uma haysto.
su-aashii kaleeta baa dib ugu noqonaynaa. Hay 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 hay, waa ka boodboodaysaa. Su-aashii kaleeta baa dib ugu noqonaynaa. Maxamed Daa'uud iyo Hani labadaba waxaan ku aragnay qolka Daahir. Waa soo kaxaysa, qolkaagaa keentay. Gabar ina adeerta ayaa lagu keenay. Maxamed Daa'uuda waxaa tiri ilaa waa caawinaa. Gabadhaa waxaa lagugu yidhaahday lacagta aa aruurinaysid, lacagta ugu yaray u baahan tahay waa $15,000. Adoo 60,000 haya baa 15,000 lagu weydiiyey, maadaama wiilkan xaaladiisa asagii Maxamed Daa'uudkaaba kuu ogolaadaba ku dhahay gabadhan xaaladeeda emergency waaye. Okay, cunugaas yariiska ah Uganda joogo in la caawiyo waa diiday. Yacni.
Waxaa ku balogaraysay lacagtaa Maxamed Daa'uuda loo aruurinayaa, maadaama lacagta sadaqa ay tahay, Maxamed Daa'uudna America uu joogo, gabadhaana Africa ay joogto, bini aadanna ay kuu xigto, in gabadha wiilka loo caawiyo xitaa waa u diiday. Why?
Su-aashaas si fiican uma fahmin, laakiin waxaad tidhaahday Maxamed Daawud lacagta loo aruuriyey intaa 15,000 ka soo qaadid, maxaa gabar Afrika joogta loo siin waayey? Haadaa macquul. Qof lacag loo aruuriyo oo lacag uu iska leeyahay intaa ka qaadin aan qof kala siisay sadaqo, intii sadaqa laga aruuriyo sadaqada Qofka bala siinaya.
Ani gabar kuma dhihin. Wiil adeer ah u tahay oo xanuunsan oo Uganda joogo, maskaxda uu uga jira dhagax, 5 sano hooyadiis aysan ka seexan, qof Maraykanka jooga inaad compare ku suubisid maba ahaba. Wiilkaas 15,000 oo la siin lahaa maxaa isku hor dhigtay?
Yaa hayuu siin lahaa?
Dee adiga dee soo
Anigu haddii haya si isku hordhigi karaanaaba hayabe, ma anigaa is hordhigay?
Idhigeys, maya, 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 waxaan ku dhahay arrinta Maxamed Daa'uud lacagtiisa noo baaji, gabadhan noo dhexgeli. Waa naga diiday, anaaba qadka kugula jiray. Okay, maadaama aad diiday, tii Maxamed Daa'uudna aa ku dhegtay, Maxamed Daa'uudna aa uga maseersantaha waa Daahir. Gabadhii dhan waxaad u caawin weysay colaadda Daahir adi aa u qabtay. Cunuga yiriiskii oo la caawin lahaana waxaad iskugu horbologaraysay Maxamed Daa'uud in la caawiyo. Maxamed Daa'uudku ma diidana wiilka in la caawiyo maadaama asaga Maraykanka uu joogo. Wiilkaas yariiska ah oo saqiirka ah maanta haddii la kaxeeyo oo qolka Daahir Calasow haddii la geeyo, berrina waxaa leedahay qol waxay fushee Hawiye. Maxay ka macno tahay waxaas? Ku soco.
Daahir Calasow baa cawdha kusoo celinaysaa. Daahir Calasow xalay miyaa mise habeen hore laba qof buu caawinaya qolkiisa. Labada qof waxaa la yidhaahay, waxaan u malaya anisaan ku aqaanay Daahir Calasow, maadaama saaxiib baa tihiin, waa istaqaanaan, aqoontan Daahir Calasow u leedahay. Dad buu luuq kula soo heshiiyaa. Anyway, qolkiisuu keenay anoo soo gaabinayo. Wuxuu yidhaahay: qolomaa tahay Majeerteen, calanka Puntland soo saaro. Qolomaa tahay Ogaadeen, calanka Ogaadeen soo saaro. Markaasaan caawinayna, inta ka horeysa nima caawinayno, oo lagu bahdilaayo qabiil iyo calankooda. Taas markaan kasoo gudbo, waxaad tidhaahday gabadha waa in adeerkaa, maxaad u caawin weyday? Maxamed Daawuud waa nin Hawiya oo asaga hawshiisa u istaajin weyday. Anigu waxa la yidhaha Hawiye cid uma caawiyo, qofna qabiilkiisa ma weydiiyo. Ka ina adeerkayna oo caawinta iga baahan waxaa ka xaq leh kan Hawiye ahaan caawintiisa gacanta ku hayo. Taladii iyo caawinta aan samayn lahaana bishii lasoo dhaafay 11-keeday ahayd baan kur waan caawinayaa. Taladeydii iyo saa wax usoo jeediyey iyo ra'yigii iyo saa wax ku caawiyo waan kuu soo bandhigay, adiga gruubkii ila joogay waa iga diideen, waa gacan dhaafteen. Waxaad tidhaahdeen kan baanu samaynaynaa, haddaadan kan samayna ma dhacayso. Anna waxaan ku rahaa haddaan kan samayno way fashilmaysaa. Maadaama go'aankayga ii diideen, anigu waxaan wax ku caawiyo aqaano, way fashilantay. Maxamed Daawud lacag uu leeyahayna intaa ka soo qaado qof kale ma siinayo, ma dhahayo waa Daarood. Maxamed Daawud baa lacagtan iska leh. Maxamed Daawud intaa hawshii istaajiyana qof Daarooda ma soo gelinayo, ma dhahayo qofkan waa Daarood. Caawinta waxaa u arkaa sadaqadu inay tahay qof walba, hadduu yahay Carab ha ahaado, Cajab ha ahaado, qof walba oo muslima oo miskiina oo walaalkaaya, kii ku soo horreeyey oo ku xaq lahaa ayaa sadaqada ku horreeya. Marka anigu qabiilkii qabyaaladda lagu wareegaysto kan xigso ma aaminsan aniga.
Qabiilka iyo qabyaaladda haddaadan aaminsanayn.
Daahir Calas Daahir Calas Daahir Calasow waa la wareegaysa ha caawiye, maxaad ugu geyn weyday?
Mudgal, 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 Mudgal.
Dhegeyso, ma dhamayne. Daahir Calasow wiilkaas Daahir Calasow maxaa ugu geyn weyday?
Soo dhamayso, iisoo dhig.
Ha caawiye. Adigu waad iga caansan tahay, waa iga magac weyn tahay, waa iga dad badan tahay. Intaa aniga igu soo riixaysa, adigu maxaa isku xilqaami weydo, xiniyahaaga iyo ragnimadaada u fuuli weydo, u caawin weyday? Ani markaan diiday. Ku soco.
Okay, haddaaye toole topiga markaan bilaabaynay waxaa tidhahday annaga Hawiye waxba nagama dhexeeyaan, siyaasaduna dad dano kaasay leedahay. Okay, haddana waxaa dhahaysaa Hawiyaha waa dad fiican, danaha qaaska aan kaa tunne. Markii horeeta sheekada aan bilaabaynay beesha Hawiye dhan waa iska fogeynaysa, haddana waxaan u arkaa inaad si Hawiye iskugu dhejinaysid. Gabadha ma waxaad u caawin weysay Daahir challenge aad kula jirto oo aad u diidan tahay qof walba, maadaama nambarada Daahir uu sheeganayo iyo nambarada adiga aad sheeganaysid, xagga nambarada intaasoo kunaa suubinay, intaasoo kunaa suubinay, miyaa challenge kaga jirtay mase gabadhii yariista wiilkeedii loo caawinayay? Maanta gabadhaas haddii la kaxeeyo, qolka Daahir la geeyo, berri baad waxaad leedahay gabadhan anaa fikraddan layga xaday.
Fikrad walbo anigu waa leedahay, qof walba og yahay haddii la sameeyo dhegeyso, waa laga xaday.
Nio
Waxaan anu dhahay ma sheegana Horta no, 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 hadalka ugu dambeeyey, hadalka ugu dambeeyey, hadalkii waxaa ku noqonaya saaxiibnimadii Hawiya kaa jawaabaya.
Nio waa ku salaamaa kudhe. Ani waa maya waa maya waa kugu wareeray because maxaa dhacday?
No, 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 no.
Libaaxa laftirkiisa Libaaxa laftirkiisa, you are not a qualified with the libaax.
No, dhegeyso. Dhegeyso. Okay, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.